Geesi qaran Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta si rasmi ah u wareejiyey xilkii taliyaha militariga Soomaaliya, waxa uuna farta ka saaray taliyaha dhowaangalka ah ee maalmo uun ka hor la magacaabay, islamarkaasina cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya kadib soo jeedin ka timid wasaaradda gaashaandhigga ee uu wasiirka ka yahay Axmed Macalin Fiqi, oo ah gacanta midig iyo saaxiibka koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Odowaa wax badan ayuu bannaanka keenay oo uu kashifay, weliba sirta iyo sidoo kale ceebaha iyo fadeexadaha uu dhex dabaalanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si maldahan ayuu kaga hadlay. Dhanka kale, waxa uu isdul taagay qorshihiisa xiga kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey, weliba Xasan Sheekh Maxamuud muddo laba jeer ah jagadii uu hayay uu dhaafsiiyey, iyadoo wax markaasi rasmi ah aysan jirin oo lagu maagay ninka kan. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Waxaan soo qaadan doonaa macluumaad dhammaystiran iyo sidoo kale taliyaha cusub oo isna hadlay. Waxa uu u dhaartay Yahuud ama Israa'iil, sidoo kale waxa uu u dhaartay argagixisada Al-Shabaab. Ballanqaad ayuu u sameeyey ciidamada militariga Soomaaliya meel kasta oo ay joogaan. Waxa uu dhanka kale sheegay inuu wax badan ka bedeli doono gaashaanka dalka Soomaaliya oo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd dalacsiin, haddii ay ahaan lahayd in mushaaraadkooda la kordhiyo iyo haddii ay ahaan lahayd in la dhiso moraalkooda intaba. Taliyaha waxa uu sheegay in Odowaa Yuusuf Raage uu la soo shaqeeyey muddo dhowr jeer ah, weliba intii uu xafiiska joogay. Waxa uuna sheegay in uu ka kororsaday khibrad shaqo iyo sidoo kale waaye aragnimo. Waxa uuna xusay in uu ku shaqaynayo talooyinkii iyo tusaalihii wanaagsanaa ee uu Odowaa ku soo barbaariyey intii uu ahaa taliyaha militariga Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagayaa. Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, isna maanta waa uu dhiiqaystay. Waxaa eegaynaa wax aan la filayn oo uu ka sameeyey xaruntii ay ka dhaceysay munaasabadda xil wareejinta. Sidoo kale maanta waxaa guddoon iska dhex doortay guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Yaa ku soo baxay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo sidoo kale xoghaynta intaba waan kula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta si rasmi ah xilka u wareejiyey kadib munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Munaasabadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, safiirka Turkiga ee Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda xil wareejinta oo ay xilka ku kala wareegayeen labada taliye. Dabcan midna waa baxaya, midna taliska ayaa loo dhiibayay, waa Ibraahim Maxamed Maxamuud Jananka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hambaliyo kadib waxa uu sheegay in ciidanka qaranka ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab, iyaga oo ka xoreeya deegaano badan oo ay gacanta ku hayeen, islamarkaana cadowga u diiday jiif iyo sidoo kale nasasho. Waxa uuna intaasi raaciyey hadalkiisa in dhowaan si buuxda looga ciribtiri doono guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhankiisa, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey wixii u qabsoomay intii uu xilka hayo, wuxuuna u mahad celiyey madaxda qaranka iyo sidoo kale ciidamada oo ku garab istaagay inuu u shaqeeyo dalkiisa iyo sidoo kale dadkiisa. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu la shaqayn doono taliyaha cusub, islamarkaasina uu ku garab istaagi doono mas'uuliyadda culus ee loo igmaday. Taliyaha cusub Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ah sargaal da'yar ah oo firfircoon oo xilka la wareegay ayaa isna sheegay in shaqada uu halkeeda ka sii wadi doono, islamarkaasina uu xoogga saari doono xureynta dalka iyo sidoo kale waajibaadka kale ee saaran oo ay ka mid tahay ilaalinta midnimada iyo sidoo kale madax banaanida ama wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gaashaanla Sare Ibraahim ayaa horay u haystay qaybta taakulada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana sargaal tababar sare ku soo qaatay waddanka Turkiga. Isbeddelkan ayaa yimid kadib soo jeedin ka timid dhinaca wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taas oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda dan qaran oo uu hogaamiye Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Taliyihii hore oo laba jeer xilka soo qabtay.
Ayaa lagu xasuusan doonaa doorkii uu ka qaatay xureynta iyo sidoo kale shaqadii uu ka qabtay horumarka ciidamada, maadaama uu geliyey dadaal fara badan oo ku aadan dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa markii uu hadlayay maanta waxa uu ka dhawaajiyey in ay sameeyeen diiwaan rasmi ah oo lagu kala ogaanayo ciidamada ama saraakiisha, kuwa howlgabka ah, kuwa kale ee firfircoon ee dagaalada geli kara, kuwa dabcan naafada ah oo ku soo dhaawacmay dagaalada culus ee dalka ka soconaya ee ka dhanka ah argagixisada, iyo kuwa kale ee u baahan in la siiyo daryeel, iyo kuwa kale ee shuhadada ah ee qaranka Soomaaliyeed u shahiiday oo ay tahay in mudnaan gaara la siiyo qoysaskooda, sidoo kalena laga warhayo carruurtooda iyo sidoo kale xaasaskooda. Taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, sareeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu ka dhawaajiyey intii uu ahaa taliyaha militariga Soomaaliya in uu kordhiyey xirfadda iyo sidoo kale waaye aragnimada shaqo ee ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiish. Waxa uuna sheegay in uu meel wanaagsan geeyey, isaga oo tababaro u diray cutubyo iyo sidoo kale ururo kala duwan oo ciidan oo noocyo kala duwan leh. Waxa uu tilmaamay guulo wax ku ool ah in laga gaaray dagaaladii dalka ka socday ee ka dhanka ahaa argagixisada Al-Shabaab oo lagu xoreeyey dhul aad u ballaaran, isagana uu ahaa taliyihii hogaaminayey. Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage maanta wax walba halkaasi waa uu ka sheegtay. Wixii uu sheegayna waa wax loo wada qiray oo ay ku wada riyaaqeen madaxdii halkaasi fadhiday, oo uu xitaa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Markii khudbadda la siiyey Odowaa, dadka oo dhan ayaa wada jalbooday, sidoo kalena aad ayaa loo dhegaysanayey oo loo dhuuxayay nuxurka hadalkiisa. Ra'iisul wasaarahana madaxa ayuu jiljilayey markii Odowaa la siiyey mikrofoonka. Waxaana xusid mudan in hadda wixii ka dambeeya taliska militariga Soomaaliya uu hoos tegayo Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha cusub oo xilka loo dhiibay, islamarkaasina maanta kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa ayaa xilka taliyaha militariga Soomaaliya Xasan Sheekh ka qaaday, laakiin waxa uu dib ugu soo celiyey 10-kii Nofembar sanadkii 2024-kii. Waxaana xusid mudan in ninka kan xilkan uu horey ugu dhiibay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isku soo wada duub, maanta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo taliyo cusub ayuu yeeshay. Weliba taliyaha cusub ee hadda la magacaabay fariin ayuu u diray ciidamada meel kasta oo ay joogaan, waxa uuna ugu bishaareeyey in uu safka dagaalka la geli doono, islamarkaasina uu hogaamin doono howlgallada ka dhanka ah nabaddiidka Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay cid kasta oo soo hujuumta qaranka Soomaaliyeed, Israa'iil ba ha ugu horeysay ama Yuhuudda, in ay meel adag ee isla tegi doonaan, islamarkaasina ay dalka soo damaacin karin, marnabana aysan ku soo dhiiran karin in ay xadgudub ku soo sameeyaan qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha cusub ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay wiil dhalinyaro ah oo firfircoon, islamarkaasina ay ka go'an tahay u khidmaynta qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa ah mid wax badan laga filan karo, waxaana la aaminsan yahay in uu ka haysto daraasado iyo sidoo kale casharo badanba dagaalada marka ay timaado, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay saldhig u ahaa furimaha hore ee dagaalka, isaga oo argagixisada Al-Shabaab ka saaray Jabad Godane. Ciidankii halkaasi xoreeyey taliyihii hogaaminaya ayuuna ahaa Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa la aaminsan yahay in isbeddelkan cusub isaga dhankiisa uu ka yimid, islamarkaasina uu dalbaday in laga hor wareejiyo Odowaa, maadaama ay isla shaqayn waayeen. Odowaana uu yahay nin aan waxba loo yeerin, laakiin ah nin mar walba dadka kabta kabta la gashta oo aan dulmiga qaadan, sidoo kalena aan qaadan hagardaamaynta qaranka Soomaaliyeed. Fiqina waa la socotaano nin lala heshiin kara ma. Waxa uu yidhi haliga bedela ninkan ama wasaaradda haliga wareejiyo. Taas ayaana keentay in madaxda ugu sarreysa ee dalka Xasan iyo Xamsa bay isla qaataan in Odowaa la bedelo, sidoo kalena la keeno Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaa la isweydiinayaa, tolow ilaa intee ayuu raagi doonaa ama uu sii joogi doonaa xafiiska taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha cusub Genaraal Ibraahim? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muxuuse xilligan adag ee kala guurka ah oo muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ee gabaabsigiin ka goyn karaa dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab? Tolow ma laga yaabaa dhinaca kale inuu ku biiro siyaasadaha isdiidan, uuna la safto madaxweynihii iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii magacaabay haddii xaaladdu ay gaarto dhindhin? Waxaan ula jeedaa dagaalka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda haddii uu bilowdo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idin kugu soo gudbin doonaa. Ee dhinaca kale haddaan egno, Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada guddoonka guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliyeed, taas oo ay ku tartamayeen ilaa iyo laba musharax oo ka mid a xubnaha guddiga. Xubnaha isku soo taagay xilkan ee maanta loolamay ayaa kala ahaa wasiir hore Maryan Qaasim Axmed iyo Cumar Cabdulla Calasow oo isna la soo shaqeeyey howlgalka AMISOM ee hadda loo bedelay AUSSOM. Doorashada oo adkayd ayaa waxaa ugu dambeyn ku soo baxday Maryan Qaasim oo xilal kala duwan ka soo qabatay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, waxayna heshay ilaa iyo 5 cod, halka Cumar Cabdulle Calasow uu isna helay 4 cod. 9 cod ayaana dabcan la wada dhiibtay oo sagaalka xubnood ee guddiga ah. Horey ayaa loo saadaalinayay in ay guulaysanayso Maryam Qaasim sababo la xiriira khibraddeeda, maadaama ay horey usoo noqotay xil wasiir kana soo shaqaysay arrimaha bini'aadantinimada ee dalka. Sidoo kale khudbad ay ka jeedisay goobta ayay uga hadashay waxqabadkeeda iyo sidoo kale taariikhdeeda, iyadoo xustay in aanay usoo istaagin xukun jacayl dartiis, balse ay rabtay inay u adeegto dadkeeda iyo sidoo kale dalkeeda. Waxaa kale oo ay sheegtay in aysan marnaba kambayn samayn, sidoo kale ay deganeed qol ku dhex yaalla hotel Muqdisho ku yaalla. Dadkii u codeeyeyna waxa ay sheegtay inaysanba kala garanayn. Dhanka kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka guddigan loo doortay Maxamed Haaruun Maxamuud oo helay 8 cod, halka Faadumo Cabdiqani Yuusuf iyadana ay ku soo baxday xogayaha guud, taas oo ka dhigan in haweenka Soomaaliyeed ay hanteen xilalka ugu sareeya ee guddiga. Dhismaha guddiga xuquuqul insaanka ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay kala soo wareegtay Qaramada Midoobay maamulka xuquuqul insaanka ee dalka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka kan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana waxay la daawataa taliya Odowaa oo jeediyey khudbad cajiib leh oo aad xataa Madaxweyne Xasan ugu riyaaqay, sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse isaga oo goobta fadhiya madaxa uu u jirjiray. Sidoo kale taliyaha xiga ama taliyaha militariga ee hadda ee xilka la wareegay ayaa xigi doona. Ila daawo muuqaaladooda.
Mudan Ra-iisul Wasaare iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa wakhtigiina qiimaha badan. Mudan Ra-iisul Wasaare, maantay waxay ii tahay maalin xasuus gaara igu leh, maadaaman aan si rasmiya u wareejinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo intii aan mas-uuliyadda haayay ii fududeeyey in aan u adeego qarankayga iyo ciidankayga intaba, bulshadaydana aan si hagar la'aan ugu khidmeeyo. Mudan Ra-iisul Wasaare, muddadii aan xilka haayay waxaan runtii si weyn ugu shaqaynay aniga iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu adeegnay, ugu khidmaynay si hagar la'aana, hakasha la'aana ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii ku faanayaa maantay oo aan halkan xilka ku wareejinayo, ugana mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii aan ugu adeegayo ummaddayda, runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo target gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oon aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda ee garabkayga taagnaa ee saraakiisha ee saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay-adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay in ay qayb ka qaadatay amniga guud ee maanta aan ku naaloonayno. Mudane Ra-iisul Wasaare, muddadii aan xilka hayay runtii waxaa inoo suurtagala arrinta reformka. Arrinta reformku maahan arrin hadda soo bilaabatay, sidaad la socotaanba waa arrin soo bilaabatay 2018-kii. Maalinba marxalad ayay joogtay.
Wakhtigaygii dambe hadda markii aan soo laabtay, anigoo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxaan aad iyo aad u dardargelinay sidii arrinta reformka oo dhinacyo kala duwan taabanaysa aan u xooji lahaynay. Arrinta dhinaca personnelka marka laga hadlaayo, waxaan kala saarnay personnelkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ayadoo ujeeddadu tahay in la helo ciidan howlgalah, guda kara waajibaadkiisa, gaarina kala yoolashiisa. Arrintaa ayada ah waxaan ciidanka u kala saarnay howlgal, howlgab, naafo, shuhado iyo.